Biyaha Saleebaan Cali Koore oo la hadlayay telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa ka hadlay horumarka ka socda gobolka Sool, dhacdooyinkii ugu dambeeyey iyo weliba waxyaabaha ay xilligan ka qaban doonaan. Wasiirka ayaa tilmaamay in wafdi uu ka mid yahay oo aada u ballaaran ay ku sugan yihiin gobolka, islamarkaana ay u yimaadeen halkan fulinta amarkii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Wasiir Saleebaan ayaa bushaarada bisha Rabadaan waxa uu u diray dadka ku nool gobolka Sool oo ugu ballan qaaday in sanadkan gudihiisa, sida uu caddeeyey wasiirku, ay magaalada Laascaanood yeelan doonto biyo macaan oo qof walba gurigiisa loo gelin doono, iyo weliba weerar aan arxanka lahayn ee ay soo qaadeen ciidamada maamul goboleedka Puntland iyo sida ay ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland kaalintooda geesinimada leh ee ay kaga jawaabeen.
Aad iyo aad baad u mahadsantihiin dhammaan runtii idinka iyo TV-ga qaranka iyo dhammaan warbaahinta qarankana waa u mahadnaqayaa hawsha adagay ku jiraan ee heeganka iyo askarinimada ah. Haddaan halkan warbixin yar idinka siiyo dhammaan hadda gobolku, inkastoo aad ogtihiin in jiidda hore dagaalla ka socdaan ama dagaalla ka jiraan oo ay runtii hawl aan yarayna ka dhacday, haddana magaaladu iyo deegaanku hadda waa nabad. Ilaa intii dagaalka ka dambeysay magaaladu wax dhiba oo hadda ka jira oo ka taagana ma jirto. Waxaa jooga wafdi ballaadhan oo uu hogaaminayo, oo waanu kala dambeynay, uu hogaaminayo guddoomiyaha golaha wakiiladu. Annagu aanu ka midnahay wasiiradayadii, saddexda wasiir, xildhibaano labada gole ka tirsan. Wafdi aad u ballaadhan oo madaxweynuhu soo siiyey awood khayral caadiya oo ay ku maamuli karaan ama ku hagaajin karaan dhammaan wax alla wixii maamula ee ay u arkaan inuu khalad ama u baahan sixitaan, aan sidaa u dhigo, u baahan sixitaan. Hadda wasaarad ahaan aniga wasiirka biyaha waxaa i qorshaysan master balaankii biyaha. Biyaha Laascaanood baa dhammaaday. Hadda madaxweynuhu wuxuu amray in priority-ga dalka biyaha laga dhigo SDF 2. Waxaanu rabnaa waxa ugu horeeya ee Laascaanood heshaa sanadka soo socda in qof kasta oo reer Laascaanoodii uu labada gacmood ku maydho isagoo biyo macaan oo qasabad leh oo la keeno, oo madaxweynuhu uu go'aankaa amar ku bixiyey, aniguna aan ku shaqaynayo, inay sanadkaa gudihii ay biyo ku hesho macaan oo ay la jaan qaado waxyaalaha horumarka iyo caafimaadka.
Cabdi Cumar Jibriil, Cabdiqani Xasan Faarax, telefishinka qaranka, magaalada Laascaanood.